Meesha ka wada ku
Assalaamu calaykum asxaab Balbalaarka Official ku xiran. Ninka maalinta maalin wanaagsan, ninka habeen tahay habeen wanaagsan. Asxaab, soo dhawaada. Awoodtay maanta ila joogo walaalkay cabasho wataa inuu xashiish meesha inta ka jeediyo iyuu u baahan yahay. Awoodtay asxaabtana salaan, soo dhawaada walaalkay maanta.
Wacalaykum asalaam, waa dhowahay. Waxaan halkaan ka salaamayaa asxaab oo dhan aan aniga aan jeclahay, siibo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Aad iyo aad, anaga dhan waa wada salaamnay, aabaheena waaye.
Aabaheena waa jecelnaa, waa salaamayaa kulli.
Si fiican.
Taageerayaasheeda kale waxaa salaamayaa Cusmaan Demon, saaxiibkay isla fadhiya.
Aad iyo aad waa kula fadhiya walaalkay.
Marka aniga cabashada oo hadeertaan aniga aan cabanayo waxa waaye ehna baahi oo aniga aan qabo waaye. So aniga waxaan ku dhashtay Ancelotti ku dhashtay.
Degmada waa beriyaa ku dhashatay?
Maya, Xamar Jajab.
Xamar Jajab, Unishef.
Unishafadin. Ancelotti.
Ancelotti waa yani suuqan oo inta.
Suuqaan intaa ku dhashtay.
Ah, qofka kasaaya kasaaya.
Aan kasaaya kasaaya. 1984-tii ku dhashtay.
Si fiican.
Marka awootadeena caanay ku gudi jirtay iyo dhuxul iyo meesha.
Aad iyo aad.
Markii booskii yaraay oo aan isdhahay bal haddii ay dowlad dhismato waa helaysaaye, waxaa naqanaysaaye meesha ku kala kacsee.
Si fiican.
Amar allaa igu dhacay adiga, aniga xabadaa igu dhacday, lugtaa igu go'day. Waxaas dhan aniga waxba uma arko. Marka hadda ani iyo ilmahayga isku soo harnay.
Aad iyo aad.
Meeshii waa la dhistay.
Si fiican.
Hala dhisto, dowladda amarkeeda maka weyni. Dowladda degmada guddoomiyihii hore la bedelaayo wuxuu yidhi ninkii wax rabo oo cabasha wato gobolkaa imaado.
Gobolka sawa.
Gobolkaa tago, waxba foodi meeshan yaa sameyn. Ana shiba iska dhaafooday iyo ebel ma sameynaynin ba aniga.
Si fiican.
Anaa aatida i haysataba. Marka meeshii yarayd oo aniga oo aan ku xisaabtamaya waa la
Meeshii bariis ku cunaysa adiga oo ku xisaabtamaysa oo.
Oo waa kaa, waa la dhistay.
Si fiican.
Amar dowla lagu dhisay.
Muxim.
Hadda ana amar dowla waxaa ku rabaa aniga inaan aniga meel aan ku ganacsado liisiiyo oo meel kale liiga siiyo oo anigana oo aan business aan ku furto. Waa taa xaq u leeyahay horta, taas xaqa u leeyahay. Teeda haddii la dhistay aan dagaal soo qaadayo, dadna ma dilaayo, meeshana food ma ku kicinaya aniga, ilaan aniga anaaba Ilaahay u baahan ma aho nin naafic ah oo wax loo qabto u baahan.
Aad iyo aad, sax. Sax waay, ana maanta waxaa ku
Marka meeshii yareed oo aniga waxaan codsanayaa guddoomiyaha Cumar Finish ka codsanayaa 100%, meesha waa la dhisi, anaa meel kale aniga nala siiyo. An lacag aan haltaana xataa ma haysto. Maxkamadda gobolka haddaa tagta lacagaa la rabaa lahay, waxaa la rabaa wili hataa aniga meeshaas aniga waxaa dhiganaa aniga maxaa dad ii dhisa mawaanaya. Meesheeda le ama meeshaan aan leedahay ay dhaho bas.
Buushtaa ka dhisataa adiga.
Ma bush ma ka dhisnaya, anta markaa rabaa inaad dhigta ani oo businesska furto, ilmahayga ku biishtaa, ilmahayga ku korsadaa u baahanahay ba ani.
Oo
Waana xaqaan u leeyahay aniga, waayo inaan ciidan horena waa ahaa jira aniga, ciidan hore oo lugta ka go'dayaa ahay. Dowladda aniga macnaha waxba ima siiso. Markaas haddaan dowladda ka codsanaa, weligeena ma soo istaagan dowladda afaaraada ee waxaasna ma gelin. Haddeertaana baahidaas soo galay. Haddii la siiyo alxamdulilah, haddii la siinin Allah isinaayo.
Horta ana walaalkay, horta meeshaan dowladda horta yani intaan yani waa lagu daawanaa horta, qof walba waa ku daawanayo.
Sax waay.
Laakiin inta shacabweynaha u badan, asxaabtana way ku jiraan.
Asxaabta kullihaa.
Ma fahantahay? Laakiin ninka cabashiisu wato, ana horta an ahaanteeda, xag ahaanteeda haddaan wax kuu qaban lahay maanta, yani waxaa sheegnaysa inaan kuu qabto, haddaan wax hayo inaan kuu qabto waa awood, ma fahantahay? Laakiin haddaan wax hayninba maxaan kuu qabtaa walaalkay?
Waxba ii qaban karta. Dad badan oo laakiin waxaa jira, dad badan oo waxaa jira oo meesha adiga qori soo qaata adiga oo qori soo qaatay oo meesha dagaal iyo foodo u imaada adiga. Ah, dadkaas aan kuma jira ani. Anaga famil caana aan kasoo jeednaa, anaga meesha anaga aan leenahayna waa la ka saara. Marka meel kale dowladda inay noogu bedeshaa rabnaa ona siiso oo ani aan dhisto, ilmihii aan ku maareeyo. Halahaasaa ka codsanaya gobolka Banaadir, madaxweyneyaasha, madaxiinta. Aniga wax dhib kale aan wato male, inaan ku shaqaystaa rabaa, lacagna ma awoodi. Wili haddaa iniga meeshadeeda ii furaysin, wax igu taakuleynaysin oo ilmahaada ku korsaadaysiin.
Ummadda Soomaaliyeed, Ummadda Soomaaliyeed walaalahaagana, ummadda Soomaaliyeed.
Waa rabaa. Soomaaliyeed waa salaamaya, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Ayaga naftood wax weydiiso, ninkii wax usoo tari karo usoo taro.
Aniga inaan wax weydiisto dadka waa macnaha ma jecli horta, Cusmaan.
Sax, maya, daruurtaa ku danta wax walba kuu qaban.
Duruuftada Ani adeeradeeda iyo habrirta ani ilalat iyo wixii dhanaa maqan, lacagaa liis ay sii jiraan lacagta.
Dowladda xaq ma ku leedahay?
ii goosteen.
Dowladda xaq ma ku leedahay?
Dowladda xaq maxaa ugu lahaa waay?
Xaqaaga doodaysaa maanta.
Hadda xaqiiqa u dowwadooyaa.
Golaha oo dowladda ee meelo oo xaq loogu doodo ma jiro.
Wallahi ma aqaan saaxiibo, ma aqaan. Aniga laakiinse aniga waxaa lisoo baray laakiinse cilmi micnaha oo duruusta naafada aan kusoo. Maasha Allah, waa dhawahay.
Balbalaar kusoo dhawo saaxib.
Waa dhawahay 100%, Cusmaan saaxiibkii lilaahi.
Aad iyo aad.
Dimaashadeeda kulli waxaa salaamayaa 114 cabdiisa.
Aad iyo aad. Asxaabta waxaa leenahay awoodtay waa cabanaya horta, habasho wataa, habashidiisna inuu soo jeediyo uu baahan yahay inaan ka qaabilna waayo. Ka bacdi asxaabteeda qadarinta iyo qiimaha naga mudan. Awoodtay ay saaxib, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dal iyo dibad inta akhyaarta jirta, asxaabteeda muuqayga magaceyga taqaano. Waxaan rabaa dhulkaas inaan aniga aan dhisto. Nin walba wuxuu ii qaban karo inuu ii qabto. Lambarkeygaana kusoo qorayaa meesha gooni uu soo qorayaa. Khaasatanna waxaa salaamayaa waalidiinteena dhammaanaa salaamayaa, adeer Cabdikariim Abubakar Cumar, Faaduma Abubakar Cumar, dheer her Abubakar Cumar oo dhan iyo mideed kalena waxaa salaamaya Caash Saalim, Shariif Saalim oo habarirtee Laxmi ah iyo habarirtee Sacdii Saalim dhammaan iyo walaalkee Iyo curudka adeerkee dhalay Maxamed Axmed Xasan Barow.
Aad iyo aad. Salaam waa wada aniga.
Marka waxaan leeyahay iyo adeerkee Yuusuf oo ku xanuunsan Jarmalka. Horta adeerkee horta Allah i caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah i caafiyo, taasaa muhiimadda ah. Dhammaan waxaan salaamayaa inta maqalkeyga iyo muuqeyga taqaano. Lambarkeygana waa kahay. Aniga meeshaasaa rabaa inaan dhisto, ilmaheyga aabiishto oo familkeyga meesha aan ku dhaqmaa rabaa. Ana meeshaa liigu soo koriyeyba aniga. Waxaana ku dhashtay 1984, silid dhalab maba bixin, isbaaro wareegka jiraa taas eego.
Meel aadi ma
Meel aan aadi male, buundada iyo beerta lee u dhexeeyey.
Degmada buundada iyo degmada
Ha ma joogta le jiibtaan dhicisa camal ha abaa waa joog buundada iyo beerta lee u dhexeeyey camal.
Aad iyo aad, awoodey waa kaas uu leeyahay.
Saaxiibow, war waa gaduud, waa madoobaada, waa cagaarta, waa gaduud, jaal, buluug. Marka waxaan leeyahay 114 qur-aanka cabdiisa nigu salaamayaa saaxiibkii Cusmaan Demon.
Aad iyo aad, aniga sidaas Asxaabta Mudan intaa idinka salaameynaa, xaajidan loo soo jeceeyo.
Marna walaalkeyga bro. Dhammaan. Insha Allah. Inta xanuunsan oo muslim
Allah caafiyo, inta caafimaad qabtane Allah sii socodsiiyaan leenahay intaan.
Inta muslim dhimatana Allah qabrigooda waasac Dhalinyarada aan tukaninna ma aragtay, Allah soo hanuuniyo.
Waasac Allah ugu dhigo. Amiin ya rabbi, amiin.
Allah saa leenahay anagana wadankeena wadan nabad leh oo Oo khayraysan oo barwaaqo leh, bashbash leh, Ilaah noogu dhigo.
Oo khayraysan. Amiin ya rabbi, amiin. Saas.
Waan islaamaya dhammaan.
Dhammaan meelaha meesha joogtiin waa idin salaamay. Tan iyo kulan dambe oo khayraysan.
Goodbye.